Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, Ramadaan kariim. Meel walbo aad dunida ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin saaxiibtinimadiina iyo ku xirnaanshihiina Akram Online College. Waxaan ahay Bakar Maxamed Cabdulle, Ustaad Sunaami. Waxaan is ogeysinaynaa amaan kugu bishaareynayaa in bishan oo hadda maray 8 May aan qaadanayno arday cusub oo markaasi qeybaha kala duwan ee collegeka lagu barto, sida luqadda Englishka, maadooyinka scientifiga, technologyga, geographiga iyo historyga, iyo maadada computerka oo weliba gaar ah, iyaduna waa aad heli kartaa. Marka ka mid noqo boqolaalka arday ee bil walba iska diiwaangelisa Akram Online College. Haddaba si aad isaga diiwaangeliso Akram Online College, waxaad la soo xiriiri kartaa numberka halkaa aan kuugu qorayo oo WhatsApp ah ama Telegram ah, midkaad doonto, 203220. Si toos ah maamulka Akram Online College ayaa markaa kusoo dhaweyn doona hadduu Eebweyne ogolaado. Ka mid noqo ardada Akram Online College ka aflaxday kana baratay luqadda Englishka ama maadooyinka kale ee scientifica. Waayahay, mar kale Ramadaan kariim. Insha Allah waxaan qaadan doonaa cashirkeeni uu sheekeysiga ahaa ee sida freega ah aan ugu bixino barteena YouTube ee Akram Online College. Waan rajeynayaa in muuqaalka aada like saari doonto. Haddii aad naga mid ahaynna, naga mid noqo oo subscribe saar channelka si aad uga mid noqoto kumanaanka arday ee ku xiran Akram Online College kana faa'iidaysata maadooyin kala duwan halkaasi lagu bixiyo. Waxaan ka hadli doonaa courtship. Courtship waxaa la dhahaa shukaansi. Courtship waa shukaansi. Cashirkan waxaa sheekeysanaya gabar iyo wiil ayaa sheekeysanaya. Cabdiraxmaan ayaa nooga soo diray South Africa si markaasi ardada kale ay ugu faa'iidaystaan, isagana ay faa'iido ugu noqoto. Waan u mahad celinana Cabdiraxmaan 1001 jeer. Waxaan leenahay waad mahadsan tahay. Isaga ayaa iskaan kusoo qaada, waddankaasna igaga soo dira anigoo Muqdisho jooga, si aan cashirkaasi ardada kale ula wadaago aanna ugu fasiro. Waxaa jira dalabaad badan oo arday badan ay soo jeedinayaan oo ah in debate lasoo geliyo ama dood, something like that. Dooda dabcan waxaa sameyn kara arday advanced ah oo luqada yaqaana ayaa sameyn kara sida caadiga ah. Marka insha Allahu iyadan dalabkaas ma moogani oo iyadan waan ku dadaalaya insha Allah. Comment walba aad soo qortaan waan arkaa insha Allahu, sida markaa ay macquul u tahay iyo jaaniskaan isku aadinaynaa, kadibna xalkeeda waynu keeni doonaa insha Allah. Courtship is the foundation of marriage and reached the age of marriage and reached the age of marriage. I mean, I am mature. I want a girl whom I share with the life comfortable. What do you mind if we share a relationship? If we share a relationship? Courtship is not a bad, but majority of young generations, particularly boys, become deceitful ones, and they usually deceive the girls, and the girls cannot rely on the boys. Don't suspect me, I'm talking to you honestly. Meeshan book wuxuu kasoo dhigay "I am advising you." Marka "I'm talking to you" ayaa ka fiican. And you see that I am both rich and handsome. If we are girls, we don't consider, book wuxuu qorayaa, we don't give concentration. Marka we don't consider money and all things which you are posting now, and you are postful person, clear me off. Don't you see that I am like your brother? Why are you disappointing me? Okay, excuse me, but let me say to you, do your effort and come to my parents. Okay, thank you very much. Intaa waxay ahayd akhrinta. Wiilaa hadalka bilaabay, wuxuu yidhi courtship, wuxuu yidhi shukaansigu, is the foundation, waa aas-aaska, of marriage, ee guurka weeye, and reached, iyo aas-aaska in la gaaray, the age of marriage, da-dii guurka in la gaaray aas-aaskeedii waaye. I mean, waxaa ula jeedaa hadalkeyga, I am mature, qaangaar baan ahay. I wanna, waxaana doonayaa, a girl, gabar baan doonayaa, whom, gabadhaasoo, I share with the life, nolosha aan la wadaago, comfortably, si raaxa leh. Comfortably, comfortable, Si raaxa leh ama raax si raaxa leh. Comfortably ama meeshaan ku fiican wayda saa dheh, comfortably, si raaxa leh. What do you mind, haddaba adiga maxaad ka qabtaa, if we share, haddii aan wadaagno, a relationship, xiriir haddaan wadaagno, maxaa ka qabtaa? Courtship, shukaansigu, is the foundation, waa aas-aaska, of marriage, ee guurka, and reached, iyo sidoo kale wuxuu aas-aas u yahay, reached, in la gaaray, the age of marriage, da-dii guurka, bimacnaa in la qaangaaray ayuu aas-aas u yahay shukaansiga. I mean, I am mature, waxaan ka wadaa waxaan ahay qaangaar. I want a girl whom I share with the life comfortably, waxaan doonayaa gabar taasoo aan nolosha la wadaago si raaxa leh. What do you mind, maxaad ka qabtaa gabar yahay, if we share, haddaynu wadaagno, a relationship, haddana xiriir wadaagno anigii adiga, maxaad ka qabtaa? Girl, gabadhii waxay tiri, courtship is not bad, horta shukaansigu wax xun maaha. Courtship is not bad, ma xuma in la shukaansado, ma xuma nolosha inaan wadaagno oo aan sheekaysano, dee ma xuma, dee aan is-shukaansano aan isguursano ma aha, soo ma? Yes, aan isjeclaadana aan isguursano maaha. Dadku way sheekeysan karaan, dabeecadada macnaha is inta badan islahaan karo oo isyeelan karo, de haddana calafaa kala geyn kara, iyagoo ku balamay guur haddana calaf kala geyn kara. But majority, buu yidhi, bay tiri, but, laakiin, majority, inta ugu badan, of young generations, da'yarta soo barbaaraysa, da'yarta soo koraysa, particularly, gaar ahaan, boys, wiilasha, become, waxay noqdaan, deceitful ones, kuwa khayaanoolayaal ah. Wiilashu waxay noqdaan deceitful ones, kuwa khayaanoolayaal ah bay noqdaan. And they usually, badanaana, deceive, way qiyaameeyaan, the girls, gabdhaha way khiyaanaan. And the girls, gabdhuhuna, cannot rely, iskuma haleyn karaan, cannot rely on, meeshaan iida ka bixiya, cannot rely on, iskuma haleyn karaan, the boys, wiilasha iskuma haleyn karaan. Gabadhii waxay tiri, courtship, shukaansigu, is not bad, ma xuma, but majority, laakiin inta ugu badan, of young generations, da'yarta soo koraysa, particularly, gaar ahaan, boys, wiilasha, become deceitful ones, waxay noqdaan kuwa khiyaamoolo ah. And they usually, badanaana, deceive, way qiyaameeyaan, the girls, gabdhahay khiyaanaan. And the girls, gabdhuhuna, cannot rely on the boys, wiilasha iskuma aaminaan, iskuma aamini karayaan. Wiilkii baa wuxuu yidhi, don't suspect me, ha iga shakinin. I am talking to you, waan kula hadlayaa, honestly, si dhab ahaan kula hadlayaa. And you see, waadna arki kartaa ama waad arkaysaa, that I am, in anigu, both, labaduba, rich, maalqabeenna aan ahay, and handsome, quruxlowna aan ahay. Labadaba waad arki karaysaa. Don't suspect me, ha iga shakin. I'm talking to you honestly, si dhab ah baan kula hadlayaa. And you see that, waadna arkaysaa oo, I am, anigu inaan ahay, both rich, labaduba maalqabeen inaan ahay, handsome, quruxlowna inaan ahay, waad arkaysaa. Marka wiilka marna wuxuu sameynayaa, wuxuu iska dhigayaa nin baari ah oo maskiin ah buu iska dhigayaa, marna wuu faanayaa. Oo markuu yidhaahdo ha iga shakinin, si daacad ah baan kula hadlayaa, markaa wuu tuugsanayaa oo maskiin buu iska dhigay ama gabadhii buu qancini. Marka xigtana wuxuu sheeganayaa inuu lacagna leeyahay, quruxlowna uu yahay. Dee waa sida caadiga ah labada shay ay dadku inta badan eegaan, lacagtu iyo quruxda. Labadaas shay yacni waa meelaha hadda dadka yacni caqli yarida u saaxiibka ah la dhihi karo ay fiiriyaan wey. Girl, gabadhii baa jawaab cajiib ah siisay. Waxay tiri, if we are girls, haddaan gabdhanahay, we don't consider, ma tixgelino, money, lacag ma tixgelino, and all things, iyo dhammaan, which you are, iyo dhammaan ashyaada, which you are boasting now, hadda aad ku faanayso. Anaga quruxna ma tixgelino oo lacagna ma tixgelino haddii aan gabdhanahay. And you are boastful person, adigana waxaa tahay qof faanaa ah. Clear me off, iga tag bay tiri, iga qalay, clear me off.
Sidaadaba iga qaleen bay i nabadgeli. If we are girls, haddaan gabdho nahay, we don't consider, ahamiyad ma siino, money, lacag ahamiyad ma siino. Meeshaan markii la leeyahay gabdhuhu dabeecad waxay ay leeyihiin ay u dhashaan, dabeecad la yidhaahdo hebel waxay samaysay samee. Gabdhuhu inta badan gabar kale ayay ka qaataan cashirka noloshooda, oo gabdhuhu lacag ahmiyad ma siino, ma anficayso. Lacag waa loo baahan yahy. Dee haddii la yidhaahdo lacag ahmiyad ma siino, macyaal xaafadada la guursanayaa? Marka taas kama dhigna. Ma nin aan shaqaysanayna guursanaysaa? Lacagta ma tixgelin, noocaas kama dhigna. Dee qofka waa inuu shaqaysanayo, waa inuu qofka shaqo haysto, waa inuu qofka wax un sameynayo. Lacagta soo gelaysa ha iska yaraato, dhibaato ma leh, laakiin qofka wax lagu qaato waa inay jirtaa. Dee qofaan lacagna haynin, shaqana aan haynin, oo hooyo canjeere isii ah, haddii gabadhi ay tiraahdo lacag ma tixgeliya aniga, dee dhibkeeday leedahay. Aniga haddan dhali lahaa gabadha, waxaas waxaan ka ogolaan lahaa maaha. Qofka lacag ma haysto waa la gartay, laakiin wuu shaqaystaa, waa la gartay. Ya lacag ma tixgelino, quruxna ma tixgelino. Dee qofka bini aadamka qurux Ilaah baa dhaliya. Qofka ninka ragga ahna awoodiisa qurux ma ahan. Qofka ragga ah meesha laga eego quruxda ma ahan, ee waxqabadkaa laga eega. Ninka ragga ah waxqabadkiisa quruxdiisa ah, ma garatay? Go-aan qaadashadiisa quruxdiisa ah, arrimaha qaar sida ugu dhiidhinayo ayaa quruxdiisa ah. Ee quruxdiisu ma ahan caddaanta wejiga uu ka leeyahay ma ahan, iyo waxyaabaha qaar ee ay gabdhuhu ay eegaan markay gabdhaha gabdha yar yar yihiin waaya. Gabdhaha marka gabdhu waawen yihiin waxaas ma fiiriyaan. Marka waxyaabaha aada ku faanayso, ma og tahay qofkan gabadhan adiga gabadha ah oo muuqaalkan daawanayo, wiil walba oo noloshaada kusoo biira waxaad ka dhigi kartaa wiil waxtar leh haddii adiga aad tahay gabar wanaagsan. Qofka adaa dhiirigelin kara. Waxba kuguma haysto, waxna kuuma diidan, lacagna kuuma haysto, waan isguursan hadduu Ilaah yidhaahda laakiin talaab sax ah la kaalay, wax qabad la kaalay. Aan xitaa dhaho ciddeeda aan u sheego wax un wuu qabtaa, laakiin wuu hurdaade, wax ma qabto, waxaan cidda la hortagi kara maaha. Saasaa loo baahay. Marka gabdhahana waxaa la rabaa aada naqataan gabdho wiilasha ay shukaansanayaan waddada saxda ah ku leexin kara, waddada khaldanna kasoo leexin kara. Marka waxay tiri ma tixgelin lacagta iyo waxyaabaha adiga aada ku faanaysa oo quruxda ah. Adigana waxaa tahay and you are boastful person, qof faanaa ah ayaa tahay. Clear me off, iga qalay bay tiri, inabadgeli. Wiilkii markaasuu wuxuu yidhi haddana isagoo oo sasabanaya gabadhii wuxuu leeyahay, "Don't you see, miyaadan arkaynin, that I am like your brother, inaan aniga walaalkaaga oo kale aan ahay, inaan walaalkaaga oo kale ahay miyaadan arkaynin? Why are you disappointing me? Maxaad ii niyad jibinaysaa?" buu yidhi. Wiilashu markay dan leeyihiin wax ka calaacal badan ma laha yaah, laakiin ha ku kadsoomin, si fiican isaga fiiri. Nin hal maalin ooyey dee noloshiis dambe siday noqonaysa? Halkaas maalin ooyinta ma ka markhaati kacaysa de. Why are you disappointing me? Maxaad ii niyad jibinaysaa? Si guud ahaan qofka in la niyajiyo waa laga fiican yahay, laakiin runta in loo sheego meeshay ku jirtaa. Don't you see, miyaadan arkaynin, that I am like your brother, inaan anigu walaalkaaga oo kale aanahay? Why are you disappointing me? Maxaad ii niyad jibinaysaa? Gabadhii marka waxay tiri, okay bay tiri, waa yahay, excuse me, igana raali noqo. Intaan ku dhahay iga qaley, ka raali noqo. Let me say to you, waxaan kula hayaa bay tiri, do your effort, dadaalkaaga la kaalay, and come to my parents, waalidiinteedan iga soo doono. Dadaalkaaga la imow, dadaal samee, kadibna waalidiinteeda iga soo doono, soo shaqayso, lacag soo tacbo, soo adoo wax jeebka ku wado dee la imow. Yaraanta muhiim maaha, badnaansheeda muhiim maaha, laakiin wax un la kaalay. Waxa aada la kaalinaysidna ha ahaadeen wax adi gacantaada calaa cashad a kusoo saartay. Ya dumarka qaaraa maasha Allah ah oo raggooda si fiican u dhiirigelinayo, wiilasha ay xiriirka shumeynayaan, isshukaansanayaanna si fiican dabka u kicinaya, shidaal u ah oo kicinaya ayaa jira. Marka waan rajeynayaa in adiga gabadha noocaas oo kale aad tahay. Okay, thank you buu yidhi, waa yahay.
Thank you, waa mahadsan tahay. Very much, aada u mahadsan tahay. Thank you very much, aada u mahadsan tahay. Marka halkaasuu noo joogayaa cashirkeena, insha Allah. Cashirka xigana Cabdiraxmaan aan ka sugeynaa, midkuu isaga noo soo diro oo la qurux badnaado ayaan soo tarjumaynaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Dee habeenadii kalena cashiradii kale aan qaadanayna caadiga ahaa ayaan qaadan doonaa. Intan kulan cashirkan cashirkii waxaan kaaga tagayaa sidaa nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.